Xagga fadhiiso. Saa u soo wareego, soo fadhiiso. Soo fadhiiso, soo fadhiiso, marteen. Abaa inta soo fadhiiso dee, wax walaalkaa waaye. Farxaan waa tan soo durq. Sidii marka dhoocilo kale afka isku tagtaagaysiin soo maaho.
Fiiri, meeshana isagoo degmaya.
Ee, walaalkaa soo maaho inaa idiin heshiisiiyaa raba labadiin dhexdiina aa galo.
Nimaseer haya nin maleeshiin.
Fiiri, wax yar isla hadlano abuu.
Maxaan ka hadlaynaa? Ani gabadhan mar inaan arko ku dareen.
Hooyaa rabo markii inaa ku arko.
Okay, labadiina hadda dad waaweyn tihiin. Fiiri, ilmo ma tihiin, okay? Labadiina.
Meeqaa sana maqanta?
Maqnaanshay maxaa kaa kale?
Xitaa waalidkay ma soo wacdo.
Walaalkaa kaa weyn sas maxaa ula hadlay? Horta ma xishoonaysid?
Waalidkay xitaa ma soo wacdo.
Abuu, gabadhan qaladkeeda way ogtahay, waxay samaysay iyadu way is ogtahay, dabaal ma oho. Laakiin aan hadda waxaa idinkugu wacay ma aho qaladadiina inaad saxdiin, inaa idiin raaligeliyo oo tayda aa meeshaan ooga shidmaa rabaa. Bilis animaa garab siinaysiin mise idinkaa isdagaalaysiin? Beela mideeda kale walaalkaa kaa weyn waa
Intaasoo sano aad maqneen. Faahim walaalka xaaladda ku jira ma la socotaa?
Muhiim ii maaha inaa la socdo, waayo adiga maxaa la yirahdaa sida doocili oo kale ay la hadasho.
Beelo.
Muhiimadda ma ka wada hadalnaa?
Beelo, walaalka saa maxaa ula hadlaya marka? Ceeb maha waxaas.
Ay raali noqo.
Okay, ana hadda dafiir idinkaasa u hadlaysin, hadhow ana dadka u xushmeena.
Ay okay.
Raaligeli walaalkaa.
Raali noqo.
Wax walbeetana waa qabanaysaa, faahimna waa wadaysaa. Hadda waa ku sheeg arrinteeda marka la xaliyo, laakiin tayda horta xaliya bal horta marka koowaad. Beelo, waxaa meesha u keenay waxay tahay adna kugu wac aboo, dhibka i haysto waa ogtihiin.
Beela meel ay ku jirto anigu ma rabi inaan taagnaado.
Aboo, waa ku barya.
Haddaba anaa rabo marka inaad taagnaado maho.
Beela.
Firi.
Arrinka aad sheegayso adiga waxaa ka weyn in waalidka la xariiriyo.
Waalidka.
Waxaa ka weyn in qaraabada la ogaado.
Waa og.
Waxaa ka weyn in walaalka aa ogaato xaaladiisa.
Aboo, qaladkeeda way
Meeqaa sanay ku maqan kii kale qurbaha?
Waa ogay wax badan ay ku maqanta, laakiin qaladkeeda dhan way qiratay.
Aye. Teeda kale niman.
Maxaa waa ganacsanaya dhahda aboo, maxaa sameeyaa? Waxay tiri waa gadanaya leeyahay.
Maxaa kaa qaldan?
Excuse me, excuse me, excuse me. Horta hore Maanta dhan maanta dhan wuxuu ku celcelinaa waalidkeeda.
Nimanka awoodaysa.
Muxuu ii ogeynaa waalidkayga xariiri? Adee horta adiba adee laftirkaa guriga hataa warsa kama haysid.
Wuu ogyahay.
Waa socotaa mar walba. Tan kelmadaa kuu sheega, qaraabadaa sheegayso maxay tahay? Ani dad dheernaa fur diyaar umiyi saacadan. Saa diyaaradda ugu soo tagay dood iyo kheela ilaa hadda ku jira weli maana nasan. Ma fahmaysaa? Tan kale yaray muhiimadda u wacday ani waa raali garay. I'm sorry. Tan kale nimanka awadayna ganacsigayga waa lacag ku qaadanaya.
Laakiin walaalkaa oo baahan nin kale inaa wadi qalad waa been.
Ma fiiri, khaladka waxaa muhiim ah markaa yacni I'm sorry iyo kii kale markaa yani dhehayso ani sorry iyo kii kale makaa baahni.
Waalidka hadal. Waalidka
Khaladka aad ku jirto sax.
Abaa, waa ku baraya, qaladkayga waa sax.
Dadkaaga xiriiri.
Waa ku baraya, Beelo.
Okay.
Qofka Qofka fiiri ku xiga garab qaawo hadda wax Ilaahay kuu garta adigu.
Qaladkaaga waa sax.
Okay. Muhiimadda ka wada hadalno. Haye, okay, okay, I'm sorry.
Kana kana keenaysaa.
Wakaa, waa yeesho wakaa.
Okay. Ay Okay, walaal macaan.
Qaladkaaga waa saxaysaa soo maha?
Ay raali.
Wayna wada aboo, aboo.
Ii sheeg meeshan maxaa jira?
Fiiri aboo, arrinteedu waa ogtay sida iskugu cakiran tahay. Maanta guriga iga soo baxsato, wax walba waa kuu sheegay. Abaayaan guriga geeyay, ayadaa maxaa la dhihi jirto qabanaysa howsha dhan, laakiin waxaa u baahanay adna garab inaa nagu siisid. Ani weli ninkayga ma
Aan maxay gaa baahanta? Qoftan way kugu filan tahaa, gangster waay, iyada ku caawin kartaa.
Aboo, adna inaa Ani walaalkay atay, ana ad la'aanta wax ma qabsan karin.
Maxaa anigaa baahantay kan dareen?
Ana mar walba arrinteedu
Diyaar. Insha Allah. Bis isoo wac anytime aan wax u baahato dhankayga, isoo wac. Ma garatay?
Fiiri, hal mid kaa rabaa inaa Okay, diyaar waa, anaa la talin.
Gabadhan la tali. Gacan ku qabo gabadhan intay laaban.
Haye.
Ilaa goormaa joogtaa?
Muhiimadda u maad waxay tahay iida darteed.
Ilaa arrinteeda intay ka dhamaanaysa joogaysaa arrinteeda. Mideeda kale hal midaa kaa codsana abuu, baryaa ninkayga la kulmo, arrinteeda xataa wax yar kala hadal.
Ninkaan waa la kulmay, maxaa meeqaa jeer aan la kulmay?
Wuu ifura horta, ma ogta? Ma ogta?
Haddana.
Taas horta wuu ifura, hal dalaaqo kugu furo idha naagtan wuu aroos uuraan leeyahay dhoosaa. An naagta waxaa ugu sheekay inaa wadanka dhanka tagooyo, ma rabi inuu shataa i arka, ma rabi naagta inay aragto, because waxaa ugu sheekay inaa magaalka ka tagay ada, laakiin la hadalo u aqli celi waa marka horeba adaa isiisay leene.
Diyaar.
Ani madaxa ay xanuunay, ma maqlaysaa?
Belo, adna
Meelaha meelo kobshin ma leedahay?
Dhegeyso, way leedahay, waana cabaysaaye. Abaayo, walaalkaa kaawi waa Farxaan, ma fahmino? Farxaan wax kale kuguma xanaaqsano, kumana nacbano, laakiin wuxuu kugu xanaaqsan xatee dadka dada waa wax u qabatid, laakiin waalidkaaga iyo walaalahaaga wax u qabanaynin. Qofka hadduu maqan yahay waa inuu waalidkiisa iyo walaalihiis wax taraa.
Cid ku xanaaqsan oo ku caraysan ma laha.
Farxaan maanta hanti kaagama baahno, wax walbuu haystaa.
Wax aan kaaga baahana ma laha.
Laakiin iscafiya. Caloosha isku haysta.
Laakiin maseeraa kugu jiro.
Cid wax kaaga baahan ma laha, keliya dadkaada waaw.
Ana hooyaday.
Qofka inaad mar walba wax siiso xitaa qasab maaha. Hadal wanaaga, xiriirinta ayaa ka muhiimsan wax walba.
Ah, qoyska la xiriiriya wax walba ka muhiimsan.
Okay, hadda wacdigaas dharka ma naga dheh.
Maya, adi teeda kale see isku bedeli kartaa? Halkan kusoo barbaartay, wax ku baratay, qurbaha waxaa tagtay adoo yacni garaadsado, caqli leh.
Tan wax walba bedesho.
Dareen way dhamaatay. Gabadhan u caqli celi, insha Allah dhib ma laha. Anigu haddaad yacni rabto caawinaad iyo garab dhankayga ah, waan ku garab taaganahay. Mar walba wax u baahato igu soo dhufo.
Diyaar waay. Ani
Sug, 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 dee waa cararaysaa dee.
Maxaa ii yeelaa meesha?
Fadhiiso, fadhiiso.
Maxaa haddana?
Dareen.
Sug. Sug.
Maxaa jira?
Sug, sug, sug. Ani adi waa wax walba dhacdo horta, walaalkay weynaa tahay, ma fahmaysaa?
Waan kula hadla anigu.
Ka raali noqo wax walbo, ka raali karin wax walbana waa kaa xalin doonaa, si gooni wada hadleynaa, dhibna lahan.
Bas wakaa intaas waayo.
Ta kale Muhiimadda hadda meesha noogu ah ani asma.
Ani i xalisiin waayo idinkii oo isku
Ay dhegeysa haddaba, hadda soo raali ma raali garaynin, soo wax walba madaxa kuma ilaawin.
Qorshaha u sheeg marka Farxaan hanala ogaaday.
Midaa ku sheegaa horta, ani walaasha darteed meesha ugu imaada waata hadda aa maqashay, ma fahmaysaa? Inta waxaan ka dhamaana unbaa meesha hadda jooga.
Hadalkaaga jilci, saasaas dhadhin markaan ila hadlo.
Isdeji. Walaalkaa la hadloosaa.
Tartiib.
Okay. Abu, meeshaan waxaa u joogaa waxay tahay inaa abaayo waxeeda xaliyo. Kadib markaas wixii family wixii kala gooni wada hadli doonaa. Tan laakiin meesha taala xalino.
Ani muhiimadda
Anigana
Waa maxay xalka aad haysaan iyo fikradda aad haysaan waa maxay?
Okay, ani horta gurigaa tagay. Xaaladda gurigaas noo soo arkay, laakiin ninka weli maynan is arkin. Saa hore u ogeedayn baa ma aqaani in maxaa la yirahdaa. Adi horta ninka ma is aragtay maha?
Anaan garanaa.
Laakiin ani ma aqaani, welina ma maynan is barnaani asi. So meesha ugu fudud aan uga ray karna meeshaas waaye, ma fahmaysaa? Si naagtaas kusoo gashay anagu gala naagtan naa ka bixina walaasha gurigeeda anaa dib ugu celinayo, halkeedana anaa haayo.
Laakiin adi asaga la hadalo, ani qaladkayga inaa maxaa la dhihi jira ka qoomameeyey, haddana aan wadanka ka tago u sheeg si ay u aamina asagana inaa ani bixin. Taas garab lagu siiyo.
Haddaba mid kalena ku sheegaya Marka.
Ada ninka waa rabtaa weli?
Waa rabaa.
Ninku fura maxaa?
Ninkayga wuu i fura, laakiin still waa rabaa, ani waa jeclay, ana xumaan ma ku sameynin, laakiin agtiis ana xumaanta igu sameyso soo ma.
Shalay baa anaga samaana kuu keenin ninkaas.
Ah.
Kaloo ka wanaagsan oo ka fiican kusin karnaa.
Oo ma rabi ani waxa i haysto xataa ninkayga dhibka loo geysan rabaa inaan ka celiyo, waayo naagtaas naag waxaa waaye qorshe
Diyaar.
Weligay ma maqlin qof waxaa arki jiray oo maxaa la yirahdaay oo nin naag ka taga, adi ninkii ku furaa weli rabtaa. Anaga tag waari dhammaantiisa.
Aniga waa rabaa.
Ani haddaa meel igu aragtid, meeshaas igu aragtid, ani ada isma dhalin.
Kulamay dhalanin.
mana isnaqaano, aqoon isku markaasaan isku keeno horeyso.
Shaatan waxaa u sheegtaa-
Waxay ahaataba ani waa baxaya. Gabadhii waxaa ku dhahay waxaa doonaa, ma fahantay? Dharkina waa inaa baqatar adaa i celiso.
Haye, haye.
Ayo walaal, mar kale aan kulmayna insha Haye.
Insha Allah, haye, diyaar.
Waxaan rabaa mataqaanaa inaa shaabta la kulantid, aad dhahdid dareen way baxday, xalay ay dhoofta diyaaradda aan saaray, dhibkeedu saasuu kuu daayay, gabadhaasna way ku jecleed, markay bixaysa way oynaysay, maxaa la dhihi jiray, wac raaligeli ku dheh bari intaas.
Diyaar.
Cimraanna meel iga saar.
Diyaar hay walaal.
Haye abuu, shukran yaa.
Hay Cimraan.
Hay Farhan, ii war.
Saaman kuu malaynayn, nin xun baa taa hore.
Maxaa jira?
Hawl baan kuu diray, gabadhi walaashay inaad caawiso, shaqaan kuu dhiiba, wejigaa u bedelatay, waa maxay?
Walaal, wejigu maana bedelan. Hawshana waan wadaa, waan ku jiraa. Weligaa hawl aad ii dhiibto wax ka soo laabteen maaragtay?
War sheekada kulli waan la socdaa. Dareen wax walba waa ii sheegtay.
Maxay kuu sheegtay oo kale?
Qorshihii iyo sidaad wax u dejisan- Qorshihii iyo waxaad dejisan inaad gees martay oo arrimo kale iyo wax kale aad dhex gasho ku howlantaho waan la socda.
Inaa hawsha inay socoto waxaan may kuu sheegtay? Niyo wax kale oon
Shaqadaan ku niyow saaxiibtinimada masaasba.
Hadda walaalo waxba muujinaa gabadhu ayadaa degdegayso, ayadaa fakanayso, ayadaa waxay dhehaysaa wixiiba daqiiqad ku qaba.
Shaqada ku
Waadna taqaanaa hawl degdegta, degdegu waxba fashiliyaa, wax ma hagaajiyo. Soo mada fahmin? Anoo hawshii wado, shaqadii ku jiro, oo xitaa ninkii aan la kulmay oo is aragnay oo wax walba aan meel fiican oo marayaan, ayadaa cararaysa. Maanta maanta waa inaa wax qabataa.
Waa maxay qorshahaaga?
Qorshahaygu waa sidaan isku ogeyn hore, miyaan aga wada ballamin?
Maxaa u bedeshay?
Waxbaba kama bedelin be, maxaan ka bedelay?
Ganacsiga la sheega waa maxay?
Waa qorshe. Fiiri taa hadda fiiri mugsan tahay, ma horta mugsan tahay?
Waxaan kuu Aan waxaan kuu dirsaday- Aan waxaan kuu dirsaday, maya.
Mugsan tahay qorshe dhammaystiran imaada adiga waxay dhahday ninkaan hawshaan soo qabo.
Aan maxaan kuu dirsan? Inaad gabadha walaasha caawiso.
Si fiican.
Teeda kale waxaa la socotaa hadda xaaladda seeto, adigu inaad danaysato.
Waan wadaa de, waan ku jiraa. Hadda maxaan ku danaysanaa? Aniga danta gooniya meesha iga soo gelma, waxaan ganacsi maaha.
Maxaad igaa qariso oo igu sheegi waysa gabadha inay qoftaada horta?
Way jirtaa, waa sax, kumaana sheegin, laakiin hadda waqtigii markii gabadha horteedii ahayd dib dambana iskumaana arkin, soo maa?
Ha?
Kumaana sheegin, laakiin dee
Danaystaata aniyo danaysta weyn baa tahay.
Hadda walaalkay Saaxiibow qaalad ha fahmay.
Saaxiibtinimada waxba kama aqaantid.
Dhegeyso.
Qofta yacni waxaad sheekadan dhan horta waxaa usoo gashaa oo laga yaabaa inaa yani qoftaada aad raadsato.
Maya, maya.
Ma oho.
Ninkan waxa asaga ganacsiga ula sameeyey inuu si inaan asagana isdhex galno oo xogtiisa dhan ogaado, si aan arrintan wax fiican uga qabto. Gabadhana kuma aanan sheegin dee.
Kuma faraxsana. War lagu sii.
Niyahow.
Hadalka baniga jooja, Cimraan. War lagu sii.
Saaxiib, adigii ma haddana shekin.
May, kuma faraxsani hawshaada. Shaqadan kuu dirsaday.
Niyo waa ujeedaa dee gabadha kaa soo calaajisay.
Oo walgabaysa.
Saaxiib, hawsha sida ugu fiicnada ugu quruxda badneed ay u socotaa, ilaa ninka gurigiisa inaan tagay oo asagii aan isbaray heshiis la galnay.
Two days, 2 maalin baan ku siinaa.
Laba laba maalin maxay wax ku qabsoomayaan?
Laba maalin baan ku siinaa. 2 maalin baan ku siinaa oo aad ku caddayso in weli saaxiibtinimada ay jirto.
Hay, maalin kale igu dar, saddex iga dhig.
May, 2 maalin. Waryo dhammaantiis igu soo sheeg, akhbaarna isoo sii, xaaladana ila soo socodsii haddii aad rabto inaad caddayso inaad daacad tahay.
Farxan, soo maribta inay gabadha wax u qabsamaan, saaxiibo?
Gabadha aad waa laga weyn yahay, waa laga daran yahay, saaxiibtinimadana ka daran.
Waa sax dee, laakiin saaxiibtinimadeena saan ha ka dhiga.
Oo qalqal ku jirta. Haddii aad dooni hayso inaad yacni caddayso inaad daacad tahay, 2 days soo wac.
Ha xumaynin. 2 days.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saate.
الحمد لله.
Caafimaad.
ما شاء الله.
Haye.
Igu tataabo, igu tataabo, igu tataabo.
Waxaan halkan kugu wacay inaan kugu wargeliyo arrin farxad leh.
Sax. Arrin farxad leh. ما شاء الله.
Marna dhinac kale haddii laga eegana, qofkii wax jeclaa haddii jacaylkiisa uu dhab ahaa, laga yaabo inay murugo ku noqoto, laakiin waxaa ii muuqataa inuu jecel dhab ah uu jirin, waayo dareen in badan waxaan ka soo waday derbiyada waddooyinkan ku maray. Dhibaatooyin iyo caqabado aad u fara badanna waa ku haysaa laga yaabaa, ani sida aan sawirto wayde.
Haye haye.
Marka waxaan ku leeyahay, saaxiibow, gabadhii dareenahay way ku daysay, war farxaad leh.
Way ku daysay, maxaa ka wadaa?
Way ku dayso, duusho, dal shisheeye aade.
Dal shisheeye. Weli arrimahan ay sheegays ilaa had maahmaah ahaan u haast maahmaah.
Xalaan dirnay, xalaan dirnay, war farxad leh.
Wadankee ka bax?
Wadankay ka baxday, ka dhoofta dareen. Warkaasaan rabo inaan ku sheego, waayo ayada waxay dhahdee block iyo telefoonkaaga yani waday kuu soo martay, kula xiriirtay, way wayse. Warka iga gaarsii.
Sax.
Marka waxaan halkan kugu yeero waxaa waaye dee inaa cafiso, cafis bay kaa dalbatay.
Block ka qaada.
Blockna ka qaad.
Ka qaada.
Laga yaabo inay kula soo hadasho markay halkaas tagtay. Kolley iminkan way tagtay kolley.
Wadan dhow may aad, wadan oo la aadi karo?
May, no hope.
Ka qaada.
Way dheeraatay, way tagtay. Iska cafi, iska cafi, iska cafi. Quus.
Nolol ma ahayn marka.
Quus mise samar?
Ama isku daa inaan
Diyaarde, insha Allah.
Ma mahadsantaha abu. Dareen say ku tegi haddaani meesha anoo waxba u sheegin dareen. Dareen say ku bixi had. Say ku bixi had dareen. Dareen say u tegi. Wadan kale maxaa geynaa dareen had?
Aniga maxaa waay sidan? Waa iska jiifta, waa iska raaxaysane, anigana dabaa igu shidan. Maxaa kugu dhacay?
Hurdada ku jiray dee, maxaan ka keenay ii warseetaa.
Adigoo hurdada jiifaa ku qabanaysa miya? Anigana shaqa inaa qabataan aan rabay, adigana hurdaa tabcaysa.
Ee shaqada maray leedahay dee, hurdadan waqti bay leedahay.
Maxaa qabatay? Aniga maxay ballantan ahayd inaad dareen gacanta iisoo gelisid, inaad ninkan aad isnacsiisid, inaad maxay ahayto aad hawshaas qabatay ahayd. Wax aa qabatayna ma laha. Ayadiina teleefon igama qabanayso, waa ugu kacdaba, xitaa ima arki karto. Maxaa kugu dhaca? Maxaa waxa shaqadan kaa sugaya inaa qabatay?
Dareen maad anba bixin.
Amaan bix maxaa ka sheegay?
Ilaah, anu kuwan waa ku wareere. Dareen waaba dhooftay, maxaa?
Waa dhuftahay dhihin, aniga yaan ku ceejinin.
Aan maxaa
See ku dhoofi kartaa? Hawlaan ku dirsaday.
Mihi ayada maxay kartaa? Dhegeyso.
Xaggee aaday?
Ma garanayo hadda ani.
Waa igu dheelaysaa hadda, fiir, guriga ku jirtaa horta hal mar igu yeer, isoo bix.
Dareen Guriga ani dareen guriga maxaa keenaya? Ma imaan kartabe. Ani dareen waa ila soo hadashay.
Maxaa ku dhacay?
Waxay u ii mow, waa u tegey. Markaa u tegey waxay ku tiri, walaaley, ani iska kacaf waxaa kugu sameeyey, adna waa ku cafiyey.
Ayada maa ku dhehayso?
Haa.
Ma ka qaadata marka?
Hadda ayaa ku dhahay, maxaa kaloo sameeya marka? Waa tegayaa bay u tiri, waa dhoofayaa.
Waa khiyaantay.
Hee, maxaa kugu sameeyey?
Maxay kusoo sheegaysa waxaas oo dhan?
Ee inaa is ogtiin is idinka is watay, inaa ogtay in kalmiya
Sidee ku adiga hawl ma kuu dirino, shaqada ma kula jirino, ma haynino.
Ani waxaa igu tiri Ani naagta waa rabaa Naagta waa rabaa Soomaali horta.
aaday aaw? Hadda intee jirtaa?
Hadda ma aqaan, naagta waa rabaa may tiri bas. Anigana waxay igu tiri ninkaagana ammaan baa kuu siisa. Waxaa isla dee kiibaa ka xastay, maxaa ka ogaanay?
Xaggee aaday marka?
Aqan waa dhoofayaa bay igu tiri. Dee mar dambe ismaana arag maa isla.
Haye, intay u dhooftay? Meesha u dhooftay ii sheegta.
Ma ogee Meel u dhooftay.
Ka daba tagay.
Hadshow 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 hadshow.
Maxaa korono?
Maxaa?
Maxaa kugu dhacay? Ii waran.
Fiican.
Seeta?
Alxamdulilah.
Haye.
Maxaa jira?
Aduu ku raadinaya.
Waxba ma jiraan, adaa kuu socday.
Sug, sug.
Ii waran bal horta.
Sug, aanu raadinay. Dariska day ku arkaan maxay dhahayaan? Ninkaa la taagan.
Ee dariska hadday arkaan albaabkiina iga furaysa ogyahay meeshaas oo albaabkii ma
Meeshan dadaa jiifaa walaal. Anaada isku dambayna hadalkaay.
Maxaa iskugu dambeyn? Anaaba kula hadlaya horta.
Gurigaad, gurigaad, gurigaad. Fiir, waa ceeb waxaa samaynayso. Dhaqan waa arrin lagu farxana ma aha. Adiga soo qaad naag la qabo inaad la istaagto, deris maxay ka hadlaya? Waxaa albaab waay, waxaas albaab waay, waxaan albaab waay.
Saaxiib, aniga ma haddana qalad ii fahamta mise iyadaa iga shakinaysaa?
Shakis ma aho.
aniga
Mawa fiicnaba. Had fiiri, adi anaa ii imaatay, adi ma isoo raadisid, ma isoo wacdid, number iga haysta, ima soo wacaysid, waa iska imaanay. May, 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 saas lagu heshiinaya maan adi.
May saaxiib, horta ani adigu saaxiibaan nahay, inaa qalad ii fahamtana ma lahan. Aniga weli waxaan raadinayaa gabadhii walaashay ahayd, ma aanan helin, moogsan tahay.
He, marka gabadha
So, marka
anaa ku arkaya gabadhan waa la qabaa.
May mar
Bartaatanba ka fogaaw.
Hay, raali noqo, raali noqo saaxiib, mar dambe ma dhacayso.
Gurigan Dambe haddaa imaana, ani isoo wac, anaa kuu imaanay. Had fiir meeshaa taaganto, Sheekh Umul gabadha wax isku yihiina meeshaas degan. Hadday sawirkaa qaato xaaskiya la tusay, maxaa le shaataa islaantiis nin kale la taagneed magaalada ay ugu soo jeedin iga sii jeedaan. Aniga ceeb waay waxaan.
Okay saaxiib.
Midi kale, naag haddaa raadinaysa ii sheeg, anaa gabar kuu keena, gabdho baytimaal waay.
Ani walaashay raadinayo iga maqan maahane, naag kale ma raadinayo.
Marka walaasha walaasha islaanta intay iska soo galaya walaashaa had 3 isbuuc aan is aqaan, saddexda isbuuc, isbuuc walba walaashaa raadinays.
Raali noqo, qaladan ii fahamtay, waad i qalad fahamtay.
Walaashaa TikTok hadday ay isticmaalaynin, intee ka raadinayna? Anag wejigeed ma aqaani, islaamta una la taaganta maalinta maqaayadda.
Markii la helaan TikTok u furaa. Marka raali noqon.
Ay, ha lagu arko.
Hay.
Ha. Maxaa rab inaad tagto oon ku arko, because islaanta waa ilaashan. Adi kac, soco, soco.
Inaad diyaarad kula carartay. Waa ceebays.
Waagaa beri islaan la qabo la fadhiisana, islaan la qabo tanna aa horta. Quruxay. Markaasaa fadhigaaga bisa qurux kugu filan. Naagta hore aan qabay hataa taagna isku daadina ku quraxsanaato habarteeda ka taa ii waran.
Naagta waxaa uga sheekaysan iska daysay.
Tusaale walba oo maalaayacni ah oo fool xun way gashaa.
Naagtii waa kaa dhex guuxaysa hore miya?
Maya, maya.
Hadda wax waa iska waala ilaaway ma ilowdi marka. Soo ma?
Waa ku soo baxday zaa'id.
Waxaasoo adiga ii diray saariyuuka kasoo gaday dhahay.
Ha, ii waran, seete?
Ma fiicna, ii waran.
Alxamdulilah, waan ku fiicanahay. Magaalkaasoo indhe indheeyey, waan soo laabtay isla markiiba. Maxaa haysaa?
Alxamdulilah.
Wax ma cun?
Waxa caadsi la dareemaya. Wax ma cuni karaa qof.
Ani maxaan jecelahay wax walba in lagu qabto, adi aan waxba qabanin.
Aniga wax ma qaban karo, laakiin wax mana cuni karaba soomaa walac baa. Qof xanuunsan ma wax qaban karo.
Maxaan kuu qabtaa marka? Maxaan samaynaya, ii sheeg.
Wax fahaysma dhib malaa, gabar hadda la keenay.
Gabadha?
Haa, gabar asxaabna ay imaatay, ayada ay caawinayso. Waxay guriga hoostiisa iyo cuntiisa ayada caawi karinayso.
Shaqa lacag meer mise ku caawinahaas walaaltinimo sidii qof muslim ahaan?
Caadi wixii lacag Wixii lacag au garto waa siinaya.
ajri raadsanhaas. Laakiin wax heshiis ma jiro. Maya, dhankii diin ahaan inay noo caawisaa fiican, ajir hanaga raadsato ajir.
Mideeda kale, arrin rabna kuu sheego.
Ii sheeg, ii sheeg xabiib, wax walba oo ay sheegi rabtid waan kuu sheegaya, iga bilaabba.
Qoftii dareen ah warka war ma ka haysaa?
May.
Way dhoofsaa baa la dhahay.
Ah.
Way dhoofsaa la dhahay.
Dhoofitaan miya?
Soo laaba adi naagta hami ma kaa galay?
Maya, may, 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 waa hadda wax arrin la yaab loo daranaa baxde.
Ma ayada cid uma maqna, kaxayso.
Mahade adeer, laba qof aan la yaabay hadday baxaan. Kow, Cabdullaa Buurin hadduu diyaarad raaco waa naxa, ilaan diyaaradda meesha ku baabi'e.
Qofka labaad dareenay ahayd see ku baxda ma aragto waa laga yaabaa, laakiin haddaad baxdo, haddaa u boodo Uganda gaari.
Okay, hadda qofta way baxaay, way baxayaaba dhahde. Suuqaana kasoo maqle inay baxayso kaasa.
Maxaa u maqashay?
Maxaa u maqlay? Ana suuqa aadmo.
Ma ani qoftaas dee naga
Naagta walac markay tahay magaalada inay soo warwareegtay u baahanta moogta.
Miya?
Soo shasheekaysto.
Ah, ma taas bixisteed, bixis la'aan, qayli la'aan, wixii dhan wax naga gala ma jirto. Muhiimad maxaa way adi inaa ii faraxsan taho.
Anaa ku faraxsanaa maadaama adi aa garabkayga tahay. An markasta boodbood maa qabtaa shan
Ha?
Ya.
Dad ma sugaysid?
Ora ka fur maa qaanan, ma kici kariye.
Na soo weerara. Sug, sug, sug. Asalaamu calaykum. Qofkan muslim miya daarta? Ha, abay seeta.
Waa fiican haysata.
Alxamdulilah. Ma soo dhan mise inta usoo socotay? Oo
Adiga waay.
Soo gal.
Ah, soo dhowow.
Soo gal bal.
Gabadha kuu sheegi waayo, gabadha soo xaree.
Dheeraa gabadhan dee ninka kulaya ka dheertaa. Abay seeta, kaala soo istaag bal. Ha is wareysana seeti magaca. Gabadhaa sugaysa gabadh miya? Magaca
Haddaana soo kicin meeg booqaas, ana ma kici karo, waa kuu sheegay waxaas.
Ma de caadi waay, soo gashaba.
Beelo wey gabadha hadda kuu sheegay wey aa ku dhahay.
Beella waaya.
Way caawinaysaa.
Magaceed marka Beella way tahay.
Beela dee.
Oo magaca Beella eh.
Ha.
Ha, maansha.
Beela way tahay, maxaa ka wadaa?
Camal hadee waa Beella way fiicanta camal ah.
Fiicnaanteeda goorma aragto?
May hadda Beella maxaa way af Soomaali ma?
Beelo iska baro, ninka waa ninkayga. Waaba sax horta inaan dhexdeena galo weeyaba.
Ma caadi waay.
Fiir, dhegeyso.
Alaabta waa ku keenay. Barasho wanaagsan yaa.
Barasho wanaagsan.
Sugaal maalin adoo isku dambeynahay, fiiri. Edabka yeelo.
Hay.
Hadma fadhiga siita waa ku imaanaya.
Waan baxaan. Soo dhawaa walaal.
Waxaa daarti or soo dhawaanteed waxba kaama geline.
Dheeraa.
Maxaa ku maqneed?
Maxay cuntaa?
Gabadha noo buuxa meesha iiga dirtay.
Aniga sidaa bataatanba sis waxbaan kaa dareemayaa. Aniga waa xanuunsanahay, hadal ma karo, naag walacahay markaanoo kale marka la ilaalin karaa ku jiraa. Gurigan waxaa kuu keensaday inaan kugu nasto ee kuma keensan inaan qaylo iisoo jeedid, ma fahante? Midaa kuu sheegaa, gurigan shaqaalaha ka tahay. Ani ma rabo inaan kugu khaldamo, inaan xaqaaga aan bahalkeeyo ma rabo, ma fahmaysaa? Gurigaas haddaa adeeg lagaaga diro daqiiqado waa inaa kusoo laabataa, ma fahante? Mana bixi kartid. Midda kale, maxaa taa ninkan hoostaa ka gelis?
Ani hoos kama gelin, albaabka waa yaabanaa qof.
Shala maxaa kuu idhi horta? Ninkan ka cararso kuma oran, dadku wuxuu rabo ku sameeyayo.
Hay, albaabka waa iga fura baa, ani aqoon u lihi maahano baa.
Mida markuu dhahay magacaa waay, anaaba hadlaya, se u hadasho oo ninka magacaaga ugu sheeg.
Ma sheegin, ma sheegin.
Okay, midaad ku sheegaya, hadduu kula hadlo xitaa su-aal uu ku weydiiyo, anaa i weydiinaysa. Marka anig jawaabta ku siiyo kadib anaa isaga la hadlaya.
Haye.
Xitaa ma u jawaabaysa adig, ma fahante? Waa mid kale, qolkiisa ma geli karta, anaa qolkiisa hagaajinaya. Waa mideeda labaad.
Soo qolkaaga ma aha, maxaan qolkiisa?
Maxaa kaa gala qolkeyga? Qolka wada.
Hayran noqo baa.
Shaqa ma u socotid?
Shaqaa u socday, qolkiisa ay dhahda maano he.
Haye, mid kalena samee. Adiga ma qubaysan tani xala?
Waa qoysta.
Xataa dharka aa qabtid.
Hoosaa u taganay.
Sida isku dhan dharka iska soo bedel, jikadan iga hagaaji dhaqso. Anina kugu nastaa rabaaye, macmacaan iyo dhadhanaan ii samee.
Haye.